إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh, Allaha mahaddiisa wax kastoo wanaagii uu ku dhammaystirmo. Intaa haddaan uga gudbo, Ilaahay baa subxaana wa tacaalaa ina soo waafajiyey, inoogu soo celiyey darsigan. Darsigiisiibaa isku kaayo dambeysay. Macna waxa weeye shalay oon dhul roobo ka da-ay aanu soo tabinay mooyaane. Waxa ay tahay marka waa mar kale iyo kitaabkeenii taxanaha ee Alarbaciinu Nawawi. Waa xadiiskii 10aad, aliqtisaaru cala alxalaali tayibu, qofku inuu ku gaabsado xalaasha wanaagsan ayaa hordhac sheekhu uga dhigay Sheekhu Ibnu Cusaymiin raximahullah. Xadiiska waxaa warinaya Abaa Hureyra radia allahu canhu. Sidaynu soo marnay raawiga, inkastoon shalay soo qaadanay, waxa weeye maanta waxaan dul istaagaynaa un sharaxa xadiiska iyo mufradaadka iyo waxaa looga faa'iideysan karo xadiiska, lianna raawiga waanu ka soo warannay. Xadiiskan Abaa Hureyra ayaa warinaya, Allaha ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yidhi: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid wanaagsan. Bacdamaa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay Allah wanaagsan, wanaag mooyaane wax kale ma aqbalo. Lianna waadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan unbuu aqbalaa. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu uu mu'miniinta faray, uu amray wax alla wixii wanaag ahaa ee rususha la faray ayuu mu'miniintana faray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, Suurat Lmu'minuun 51, aayadda 51aad: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati waacmaluu saalixaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: rusuleey, waxaad cuntaan wax wanaagsan, dabeetana camal wanaagsan oo saalixana la yimaada. Wakadalika Allah subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara aayadda 172 mar kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu soo tilmaannay Ilaahay mu'miniinta inuu faray rususha wixii uu faray. Rususha marka maxaa la faray? Waxaa la yidhi wax wanaagsan cuna, camal wanaagsanna la yimaada. Mu'miniintii baa lagu xijisiiyo, waxaa la yidhi kuwii iimaanka laga helayow, waxaad cuntaan wax wanaagsan, waxaa wanaagsan ee maa rasaqnaakum, weliba waxaan annagu idin arsaaqnay ah. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna u mahadnaqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, Ilaahay haddaad tihiin kuwa caabuday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku leeyahy: lain shakartum la asiidannakum. Marka haddii mahadnaq iyo xamdinaq aad la timaadaan, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad laakiin la idinka waayo miyaa, dee cadaabkaygu waa daran yahay buu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay cadaabkiisa ma qaadi karo. Marka Ilaahay towfiiqdii iyo hidaayadahayna waafajiyo sida khayr ku jiro, mahadnaqaasuu ku jiraaye. Marka ikhwaani fillah, Allah subxaana wa tacaala huma dakara rajula, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa markuu ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay nin, waa jumlad gaara intanina, ninkaas oo nin aada iyo aad safarku safar dheer, muddo dheer safar ku jiray ah, kaasoo waxa weeye ashcasa, waxa weeye basaasan, aqbara yamuddu yaday, boodhaysan oo gacmihiisa kor u haya. Waxa uu leeyahay korhayn oo qura maahee, xagga samada intuu kor u qaaday, yaa rab, yaa rab, saan ayuu leeyahay. Macnaa waa Ilaahay ow iga ajiib, Ilaahay ow iga ajiib, saas weeyaan. Ilaahay buu baryayaa. Ninkan ku darso oo waxaa la tilmaamay wa matcamuhu xaraamun, waxa uu cunay waa xaaraan, cabbitaanka sharaabka uu cabbaayay waa xaaraan, maryaha uu labisan yahayna waa xaaraan, wa qudiya bilxaraam, waxaaba lagu anqariyey oo lagu ababiyey xaaraan gebigeedaba. Fa annaa yustajaabu lahu, sideebaa looga aqbalayaa qof caynkaas? Jawaabtu waxay tahay lagama aqbalayo, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: rusulay, wax wanaagsan cuna oo xalaal ah, dabeetana camal wanaagsan la yimaada, xalaal miirad ah. Intaa haddii la helo waa la aqbalayaa camalka ina Nebi Aadan, waa laga aqbalayaa. Waxaa kaloo lagu xijisiiyey kuwii iimaanka laga helay oo idina wax wanaagsan cuna oo waxaa wanaagsan weliba wixii aan anagu idinka arsaaqnay ah. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku caddeeyey waxay tahay inaynu fahanno waxa weeyi Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan buu aqbalaa. Sababtu maxay tahay? Isagaa horta wanaagsan, dee bacdamaa isagu uu wanaagsan yahayna wanaag mooye wax kalema qabto, waayo wanaag baa wanaag keena, xumaantu xumaan bay keentaa, soo maa? Wahaakada. Marka ninkan waxaa la tilmaamay inuu qof yahay safar muddo dheer, waqti dheer kusoo jiray. Ku darso oo calaamadaha qofka safarkiina waxa ay ka mid tahay calaamadaha baryada Ilaahay uu kaga ajiibo ayay ka mid tahay, lianna asafaru qidcatu min annaar. Safarku waa calaamadaha baryada lagu aqbalo qofku marka uu safarka yahay ayaabaa kow ah. Ku darso haddana oo mar labaad, basaastu marka ay qofka hayso ama baahidu ay ku raagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas baryadiisa waa aqbalaa, lianna waa baahan yahoo si dhab ah ayuu qalbiga ayuu Ilaahay wax ka weydiisanayaa, waa aqbalayaa. Oo cidhiidhigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha addoonka ama addoomaha lagaga ajiibo dhibku. Marka waxay tahay calaamadihii lagu mutaysan lahaa baryada in la ajiibo ninka way ku yaallaan oo way ka muuqataa, balse maxaa loo aqbali waayey? Waxa uu cunay waa xaaraan baa layidhi, waxa uu sharaab ahaan u isticmaalana waa xaaraan baa layidhi. Waxaa kaloo la tilmaamay labiskiisa dhan inuu xaaraan yahay. Waxaa kaloo taa ka sii xunba in xaaraan lagu anqariyey. Sidee baa looga ajiibayaa marka? Jawaabtu waxay tahay lagama ajiibayo. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya. Marka ikhwaani fillaah, waxaan uga qaadanaynaa haddiiba intaas oo meelood xaaraantu ay naga soo gelayso, baryadeennu madaxeenna dhaafi mayso.
Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bacdamaa isagu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye aanu aqbalayn, inana faray wixii rususha la faray, mu'miniintana la faray inay wax wanaagsan oo xalaal mirada, wax wanaagsan cuna. Wax laga wadaa waa shay xalaal ah, xalaasha raadiyaa la leeyahay. Marka waraca iyo zuhdiga iyo xalaal miirashadu waxyaabaha qofku uu aakhiradiisa u toosinaya, uu ku kasban karo, uu janno Rabbi xataa ku helayo ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada haynaa, khaatimada haynoo wanaajiyo. Macaani lmufradaat, mufradaadka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ina Allaha tayibun mucdamun yastaxiqu athanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha weyn ee weynihii, waxa uu xaq u mutaystay ama uu xaq u leeyahay ammaan fara badan inaynu ammaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kaloo ay tahay laa yaqbalu ilaa tayiban, laa yaqbalu ilaa camala alkhaalis liwajhi alkariim. Camalka isaga keligii loo qabto ayuunbuu aqbalaa. Camal laakiin isaga cid kale aad la wadaajiso, Ilaahay ma ka aqbalayo, taana ogow. Ashcasa ay yamshitu shacrahu, timihiisa ayaa waxa weeye isku duuban oo raamaysan, qofkan waa basaasan yahay. Aqbara muqayiru lwajhi calayhi turaab, wejigiisa dhan baa bedelan oo ciid baa saaran, waa basaasitaanka. Sharax xadiiska: irshidana Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu noogu hagaajinayaa ama uu waxa weeye inoogu toosinayaa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, lianna Allaha tacaala ilaahun cadiimun muqadasun, inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid alla weyn oo muqadas oo dahiran oo xumaan oo dhan ka hufan oo dhammaystiran inuu yahay, ammaana xaq u leh. Nasahahu can inuqsaan, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufan yahay wax alla wixii nuqsaana. Waajibun lahu, waxa uu waajibsaday, uu xaq u yeeshay, kula alkamaali yaliiqu bidaatihi tacaala, dhammaystiran calaa wajhi kastaba ah oo daatadiisa ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xaq mutay. Laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalo, min acmaali cibaadihi ila alcamal alkhaalisa liwajhi alkariim. Addoomihiisa camalka ma ka aqbalo ilaa camal isaga dartii loola jeedo mooyaane, oo isaga loo badhax tiray mooyaane. Fa minhaa waxaa ka mid ah taqarubu ilayhi alcabdu, addoonku inuu isaga ugu dhowaado waxa weeye camalka wanaagsan. Laakiin maa akalahu xaraam, hadduu yahay waxa uu cunaay xaraan, waxa uu cabbaayay xaraan, ka riba wa sariqa, sida ribada, xatooyada, dulmiga iyo dhaca iyo boobka. Wakadaalika maryihiisuna ay sidaas oo kale kuwa boob iyo dhacu ku keenay ay yihiin, ama qishba ha ku qaatee, cabbitaankiisuna xaaraan uu yahay, falan yaqbal Allaahu minhu shay-an, addoonkaas Ilaahay waxba kama aqbalo. Wa camaluhu marduudun calayhi, camalkiisana waa lagu celinaya, waa rajagti. Subxaanaka ya cadiim. Wa mahmaa rafaca yadayhi ila Allaahi, walow si kastaba gacmihiisa kor ha ugu qaado, Ilaahay ha ku baryee, Ilaahay waxba kama aqbalo. Laakiin undur ilaa cabdin tagayara wajhahu wa shacrahu bituraab. Bal fiiri addoonkanaynu jilmadda xadiiska ku soo marnay ee wejigiisuu beddelan yahay, boodhaysan yahay, timihiisuu basaas iyo raanma isku darsadeen, maryihiisu ay yihiin fii thawbin mutawaadicin, maryo uu ku khushuucayo, uu ku tawaaducayo xidhan, raqiiqulxalaal. Haddiiba uu yahay waxa weeye sidaas, dee lama aqbalayay ka dhigan tahay.
Bilcagsigeeda laakiin hadduu yahay, walow haba jeexjeexnaadaan maryihiisu, kuwo xalaal ah ha noqdaan, cunadiisu iyo cabbitaankiisu xalaal ha noqdo, camalkiisu ha fiicnaado, aragtida marka la arko qof liita oo lasoo baxaraynin ha noqdo, Ilaahay camalkiisa waa aqbalaya. Maxaa u daliila? Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rubba madfuucun bilbaabi low aqsama cala Allaahi la abarahu." Kam imisa ayaa albaabka lagu riixaa, lagu dhaafaa, hoos loo ceshaa, dadba laguma xisaabay. Hadduu laakiin Ilaahay ku dhaaran lahaa, la abarahu, Ilaahay waa waxa weeye waa oofinayaa dhaartiisa ama baryadiisa. Marka faidaa rafaca yadayhi ila Allahi tacaala biducaa'i fasawfa yustajaabu lahu. Waa kaas faa'ida. Qaala bacdu salaf: "Laa tastabdiq alijaaba waqad sadada tarquhu bilmacaasi." Waxay leeyihiin, horta waaba mustaxiile ha doonin haddii baryo in lagaa ajiibaa, haba suginba haddii aad albaabadii khayrka iyo ducada lagaaga ajiibi lahaad macaasi aad ku owday, dee adaa xidhay. Waa kaas, waxbaa sugin. Maa yustafaadu min alxadiis? Xadiiska maxaan uga faa'iidays, faa'iido maxaan uga qaadanaynaa, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Sheekhu raximahullahu shan qodob buu kusoo ururiyey. Almuslimu laa yaakulu walaa yashrabu ilaa min xalaal. Waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimkii cunadiisa iyo sharaabkiisuba inaanu cunayn ama aanu cabbayn ilaa wax xalaala mooyaane, sida ugu fiican weeye. Qodobka labaadi wuxuu yihi: altawaasucu fi lxaraami yamnacu qubuula alcamali wa ijaabati adducaa. Xaaraanta oo daldashaay waxa ay mancinaysaa, ay ku diideysaa, addoonka u diideysaa camalkiisa in la aqbalo, baryadiisa in la ajiibo. Aklu lxalaali mustajaabu ducaa'i. Xalaasha oo la cunaana waxaan ka qaadanaynaa baryadaadu ama baryada qofkaasi waa mustajaaba. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa rafcu lyadayni fi dducaa'i min aadaabi almustajaaba. Baryada marka la baryayo gacmaha in kor loo qaado oo sidaas loo baryaay waxa ay ka mid tahay eedaabta baryada ayay ka mid tahoo waa mid wanaagsan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, adducaau fi safari mustajaaba. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa haddii aad safar ku jirto baryadaadu waa mustajaabo, day intaa ka badhax tiran tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay, cid kale loo tiirin maayo. Taa haddaan intaa uga gudbo, dhegeysta, haddaad nagu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo comment-iga fikir iyo araa wixii aad ka qabto noogu soo reeb. Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Inaanad la bakhayleynin kolley waa hubaa, waana kaa codsada. Haddaad horey noola joogtayna, la joogaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu sharfo, Allah ha kugu karaameeyo. Intaa haddaan ka gudbo, dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, aniga idinkaba. Ikhwaani fillah, Ilaah ceelalyaha inooga dhigo. Ikhwaani fillah, warka waxa weeye inta culays saaran yahay ama jiran, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah ugu bedelo. Inteena kale caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taxiyatu ahli ljanna wahiya wa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taana sidaasoo haysa, isma dhaafno.